Wuxuu yidhi in timaha dhinacyada laga xiiro, inta kalena la dhaafo, maxaa diintu ka qabtaa?
Qaybtaan hoose nag baa laga dhigaya, qaybta korena waa gaaladii noocaa u xiiranaysay oo aad ku dayato. Tashabuha gaaladuna waa xaaraan, ma bannaana. Ayagaad ka mid noqon baa nabigu gaarsiiyey, man tashabaha biqowmin. Abuurkaagii baad beddeshay, marka waxaad noqonaysaa hay'ad ka baxsan jamaalkii abuur midkii ugu wanaagsanaa baan dadka u abuurnay, Ilaahayna yidhi. Jamaalkii sidaa, abuurkii sidaas ahaana mar baad beddesho. Ilaahay abuurkiisii bay doorinhayaan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.
Saa'ilkan laba su-aalood buu isdul saaray. Wuxuu yidhi in timaha dhinacyada laga xiiro, inta kalena la dhaafo, maxaa diintu ka qabtaa? Macnaa tinta qofku geesaha iyo jeegada ka xiiro, inta kala dhaafo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tan horta hay'adda timaha ah, timaha sidooda xiiridoodu way bannaantah, waad xiiri kartaa waana daysan kartaa, weliba inaad daysataa fiican. Qazaca waa makruuh baa la yidhaahdaa. Qazac waa jeega xiir. Sidaan hadda annagu inta badan aan u xiiranno qazac ma aha, waa taqsiir, gaabin timihii ood gaabisay weeye. Laakiin qazacu waxa weeye sida hadda laga yaabo in dhallinyarada qaarkeed u xiirtaan, intaanoo kale waa la xiirahayaa, qaybtaan hoose nag baa laga dhigahaya, qaybta korena waa waxbaa la reebahaya. Kan dhoorka ma aha dheer. Qazacu asalkiisu waa in hoostana la xiiro, korna tima ku yaallaan. Kaa waa makruuh baa la yidhaha, waa karaahiyo. Sidaan hadda meesha su-aasha ku qoran ee dhallinyaradu isticmaasho oo ama dhinac in la xiiro ama kor dhoor dheer keliya laga reebo, laba arrimood oo aan midna bannaanayn baa ku sugan. Mid waxa weeye tashabuhu lkufaar, gaaladii noocaa u xiiranaysay oo aad ku dayato. Tashabuha gaaladuna waa xaaraan, ma bannaana. Ayagaad ka mid noqon baa nabigu gaarsiiyey, man tashabaha biqowmin buu gaarsiiyey inuu yidhaha iyagoo ka mid yahay. Mar labaadna waxauna ku bannaanayn taqyiirulkhilqa ku sugan, abuurkaagii baad beddeshay, marka waxaad noqonaysaa hay'ad ka baxsan jamaalkii walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin Ilaahayna yidhi. Abuur midkii ugu wanaagsanaa baan dadka u abuurnay, Ilaahayna yidhi. Jamaalkii sidaa, abuurkii sidaas ahaana mar baad beddeshay oo yughayiruna khilqallaahi ayay soo gelaysaa. Ilaahay abuurkiisii bay doorinhayaan. Marka labadaa dhinac baan midnaba loo ogolayn oo midna aan loogu samayn karinin inaad madaxa hoostana xiirtoon ma ka dhigto, korna aad dheer dheer dhowr dheer u reebato. Maya, qazacii taasu ma ahan makruuha, qazacii karaahiyadaha kaasu maaha, wuu ka wen yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waxaa jirta magaaladan hadda aan ku noolnahay dadkii badana waxaa oo annaga dhaqan waxaan u lahayn qofka haddii uu timaha ka caddaado inuu xilliga marsado. Magaalada hadda aan joognana xilliga waxaa loo yaqaanaa dadkan oo maayto kaniisyada abaa lagu yaqaanaa guduudka ee hurdiga. Marka ummadiina bahal madoweyse la yiriyo xilli balaag xilli la yirina magaalada waa yaallaa. Marka madoweyska iyo inuu fasax yahay oo ruqso loo heli karo iyo dadkeena qaar waxay leeyiin war aniga waa igu dhacday laftiiga oo timaha waa ii guduudnaya, meeshaana waa deganayo oo dhinacaasoo dhowr su-aalay igu sameeyeen dadkii joogay. Marka haddana waa iska dhaafay oo waxaan idhi waa iska jarto dhaqanka iskaga socdaa. Laakiin dad baa waxay leeyihin waryaa waa madoobeyn kartaa, anna madoobeyntii waan aad baan u diidanahay, xilliga balaaga ahna waa kasoo horjeedaa. Marka sheekh, bal masaladaas.
Maasha Allah, su-aasha la wada maqlee waxay tahay, wuxuu yidhi waddankii aan u dhalan oo ka nimid ama waddan muslimiinta, qofka marka madaxu caddaado wuu guduudsan jiray, cilaanka ama xilliga waxa loo yaqaano madax marsan jiray. Waddankan aan nimid dadka nooc ka mid ah oo aan fiicnayn oo kuwa laga ronayaasha la yihahdaa guduudkii calaamadii isticmaaluu yidhi, waa siduu warka u yidhi. Marka waa nala ku eedeynahay, waa nala ku dhibaataynahaya haddaan isticmaalno, ceebeyn baa ka imaanaysa. Madowga ma marsan karnaa? Dad badan baa le madowga hala marsada, ma noo banaanta inaan madaxa madoobeysano?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta sideedaba dee shayga mamnuuca daruuraa banayse, waxaan horta mamnuuc ma aha. Madaxaagu hadduu ku caddaado, qofka cirada leh Ilaahay agtiisa waa uga fiican yahay baa la yidhahdaa qofkaan cirada lahayn. Cid walba waa ka xishootaa. Ma ahan ciradu in ay dhaawac kuu keeni.
Middan oo ah cid baa marsatana, adee taasu muhiim ma aha. Guduudsiga baalka xinniga la marsadaa waa madluub. Marka shaygii madluubka aha looga tegi mahayo tuhumo dad xun arrimahood loo tuhmay. Haddaan qofka markaa dhib rasmiya ku soo gaaraynin, dad xun baa lagu tuhunsan yahay, loogama tegahayo. Shaygan sidiisuu madluub u yahay. Qofku markii madaxu u ciroobo, cirada in guduud lagu qariyaa sideeday madluub u tahay. Qaybtan la yidhaahdo madowga, sida rasmiga ah oo raajixa, daawada madow mudlaq uma bannaana, uma bannaano qof walba inuu marsan karo, uma bannaano. Shuruud bay ku bannaan tahay. Shuruuddaa waxaa la yidhaahdaa dadkii mujaahidiintii oo kale, oo qofka xoog inuu ka muuqdo oo kale ayay ku bannaan tahay. Ka mid a waxaa la yidhahdaa naagta musawajada ah oo kale, tii haddaan ka hadlahayay, oo biidni zawjaha ku marsatay, ayadana way u bannaan tahay. Musawajada biidni zawjaha ku marsatay. Katam ku qariyaa la yidhi cirada. Qolada katamka u daliisatay madowga, way jiraan xitaa raadad muujinhaya inuu madowga yahay, laakiin marka la isku geeyo aatharaha iyo axaadiidtaas, waxaa la yidhaahdaa shaygaas waxa weeye shay u dhaxeeya madowga iyo guduudka oo yalowga noqonaya. Guduud ma ahan qajaca, madowgii hurdiga ahana ma aha, meel u dhaxaysa katamku kaasuu noqon baa la yidhahdaa. Marka kaasoo kale xitaa waad ku samaysan kartaa oo aan guduudkiina ahayn, madowgii rasmiga ahana ahaynoo xoogaa madow iyo guduud isugu jira, kaasoo kale waa okay, waad ku samaysan kartaa. Laakiin madowga rasmiga dadka gaarka ayaa ruqsad ahaan u leh baa la yidhaahdaa. Shay public ahoo qof walba ku isticmaali kara ma aha. Wallahu aclam bisawaab.